Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabey, maanta waxaan sameysanaynaa quraac aada u fudud. Quraacdan waxay ka kooban tahay, waa idin boobsiinayaa. Halkan waa baqdoonis, baqdoonis iyo basal iyo barbarooni, intaasaan isku darsanaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa uusti waaye ama farmaajo, hadba saa u taqaanid. Saasaan iskugu sameysanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa oregano. Oregano waaye waxaan waa aragtaan oo maleynaya. Anyway, oregano waaye, wax yar oo oregano oo meel dheer baan isticmaalayaa maadaama wax lagu quraacanayo. Waxaa kaloo isticmaalayaa wax yar oo xawaaji ah si caraf yar aan u helo. Xawaajiga isku dardarka eh waaye. Sidoo kale, maadaama uustiga uu dhanaan leeyahay, waxaan rabaa cusbadana kuma badinayo, fariisuul. Intaasaan isticmaalayaa. Waxaa kaloo isticmaalayaa waa rootiga ismariska ahaa, 8 xabo, laba laba isku saarayna insha Allah. Ila socda sidaan u sameynaya marka. Asxaabay, quraacdii sidaasay noo noqotay, waa ujeedaan. Dangawiis inaba aan caadi ahayn waaye. Waa kaasaa. Waa kaasaa. Asxaabay, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asxaabay, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah waxaa fahmi weysaan ila soo xiriira, waa idinka caawin doonaa insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, noona sii share garee. Haddaa nala joogtayna, like-ta noo saara, naga ilaawin. Waa mahadsantihiin.